Wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan maanta ku faaqidi doonaa qodobo xiisa badan oo ay ka mid yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hoggaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidamadii ugu badanaa ka daabulay magaalada Muqdisho, isagoo kala geeyay Koonfur Galbeed, Galmudug iyo weliba deegaanada kooxaha Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin, taasi oo la doonayo in lagu qaado hal mar dagaal xoogan oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu ku sugan yahay jiidda hore ee dagaalka, waxa uuna dhiirigelin iyo u sameynaya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Daawadayaal, waxaa kaloon barnaamijkeena aan ku faaqidi doonaa mid ka mid ah dowladaha Afrikaanka madaxweyne ku-xigeenkoodii oo xabsiga loo taxaabay kadib markii lagu helay arrimo waaweyn. Qodobo xiisa badan oo kale ayaa daawadayaal barnaamijkeena aan ku qaadaa dhigi doonaa, waxaana barnaamijka alaabay la falanqeeya saaxiibkay Gooni.
Faragodo, waa mahadsan tahay. Haddaan ku hormarno dagaalada ka jira Soomaaliya, weli way socdaan, waxaana madaxweynaha Soomaaliya jiidda hore ku sugan, isagoo weliba tega meesha xabadda ay ciidamadu ka ridayaan ee deegaanada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe ayuu tegey. Marka difaac aad u weyn ayuu ku arkay ciidamada ay ku jiraan, wuuna u hambalyeeyey. Wuxuu laakiin madaxweynaha hadda dalbay ciidamada ugu badnaa ee laga keenayo magaalada Muqdisho. Saakan waxaa laga daabulay magaalada Muqdisho, waxaana lagu daabulay Hirshabeelle, waxaa kaloo lagu daabulay Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Madaxweynaha waxaa ka go-an in dagaalka si toosa loo galo, maadaama uu asaguba oo safka hore dagaalka uu ku jiro, uu taagan yahay meesha Shabaab lagala dagaalamayo. Waa madaxweynihii ugu horreeyay ee Soomaaliyeed ee meel risaas looga riday Shabaab hortago. Marka dadka Soomaaliyeed waxay ku tilmaameen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay nin geesi ah una ad adeegay in Shabaab la dagaalamo. Dagaalka marka hadda waa markii ugu dambeysay. Dowladdan waxay sheegtay in waxay ugu bishaareyn doonto shacabka Soomaaliyeed inay tahay Aadan Yabaal in gacmaha gacanta lagu dhigo maalmaha soo socdo. Weliba ciidamada intooda badan waa la qariyey, waxaana loo qariyay in howlgalka uu si deg deg ku bilowdo, maadaama shacabku ay ku wareereen. Waxaa lasii marayaa meesha Hiiraan, waxaa lasii marayaa Masaajid Cali Guduud, waxaa lasii marayaa Webxo, haddana waa laga soo laabtay. Maxaa la qaayib baa dagaal ka dhacay, qaayib baa la dhaafi layahay, waxyaabahaas shacabka Soomaaliya lagu wareeriyey. Laakiin hadda ciidamo oo maalmihii lasoo dhaafay lagu diyaarinaya magaalada Muqdisho ayaa saaka la daabulay. Saddexda maamul goboleedna ciidamada ugu badnaa ee magaalada Muqdisho laga qaaday oo xeryaha ku jiray ayaa la geeyey. Dowladda dowlad deegaanka nimanka la yihahdo Galmudug waxay ku andacoonayeen inaysan saanad military iyo taageero aysan ka helin dowladda, laakiin saaka ilaa iyo 800 oo askari oo hubeysana loo diray iyo hubkooda iyo saanadooda dhammaystiray. Marka wax oo hadda maanta ay kadib ay taagnaan doonaan ama ay marun ay ka gelin doonaan ma jiraan. Dagaalka waa u diyaar garoobeen, wax ka harayna ma laha. Dhankan Hirshabelle sidoo kale ciidamada ugu badnaa ayagana saaka laga dejiyey oo Beledweyne iyo meelo kale ka tegay, kuwo kale ayagana dhulka ka baxay oo hadda Masaajid Cali Guduud kusii socdo. Marka madaxweynaha waxaa umaleysaa in ururka Al-Shabaab in la tirtiro ay ka go-an tahay, dagaalkana ay aad macnaha ugu dadaalayo, maadaama asagoo furanta hore kusugan yahay, Farogod.
Gooniyo, waxaa la isweydiinayaa dagaalkan waa run dowladda federaalka ee Soomaaliya waa ay ka go-an tahay. Dhanka kale waxaa la isweydiinayaa oo asagana hadlay ninka lagu magacaabo Cali Jeyte Cusmaan oo sheegay in ay jiraan dowladda waa dowlad goboleedyo fashilinaya ee dagaalka lagula jiro kooxa Al-Shabaab. Marka dowlad goboleedyadaasi ma magac dhabay?
Cali Jeyte Cusmaan wuxuu ku sugan yahay deegaanka Tardo ee gobolka Hiiraan, wuxuuna sheegay inuu kasoo bilaabo dagaalka iyo halganka deegaanka lagu magacaabo Matabaan ee gobolka Hiiraan, meesha ugu xageysa ee dhanka Galmudug ah. Wuxuu sheegay in intaas uu ku jiray halgan ururka Al-Shabaab ah, laakiin Ilaahay wuxuu ka baryey inta qof Shabaaba nool yahay inuusan dilin. Wuxuu yidhi ma dhimanayo inta qof Shabaaba nool yahay, Ilaahay ayaana taas ka rajeynaya yidhi. Wuxuu yidhi waan Shabaab waan ka ciribtiraynaa, laakiin wuxuu yidhi maamul goboleedyada nagu fiirsada dagaalka, ayagana markooda ayaan ku fiirsan doonaa. Dagaalku ma aha inuu Hiiraan iyo inta udhexeysa meelahan oo mar walba ka soconayo, laakiin dagaalka Hiiraan hadda waan soo afjarnay, waxa noo harayn waa wax yar, haddaan ka ciribtirnana. Wuxuu yidhi dadka nala taageeray oo macnaha hiilka iyo hoodana la hor istaagay, wuxuu dhahay waa la garab istaagi doonaa, waana siin doonaa, maxaa la dhahaa isheeg, dadaalkeena hiil iyo hoo waan siin doonaa, isagoo aad u ammaanay dadka Soomaaliyeed ee macnaha isaga gurmadka u fidiyey. Dowladda Federaalka Soomaaliyana aad ayuu u ammaanay, maadaama ballanqaad ay macnaha badan ee u sameysay, wax badanna ay dowladda ka caawisay in Shabaab laga saaro gobolka Hiiraan. Wuxuu ballan qaaday inuu si toosa dagaalka u geli doono, laakiin uusan hadhow caawin doonin qofkii aan maanta caawin. Wuxuu kaloo sheegay in maalmaha soo socda oo Al-Shabaab ka ciribtiri doono deegaano kaloo fara badan ay ku sugan yihiin. Waxaana ka rajeynaa dhaa Ilaahay amarkiisa maahine, waxaan Ilaahay ka rajeynaa inta hal qof Shabaab Soomaaliya ku nool yahay inuusan aniga idilin. Marka ninkaas waa nin dagaalka ka go-an tahay, waa nin u diyaar garoobay, maadaama oo hadda 2 isbuuc magaalada Muqdisho ku nastay, hadda mar labaad ayuu deegaanka ku laabtay. Waxaana leeyahay Cali Jeyte haddoo mar ku laabtay Hiiraan, dagaalka dib ayuu u bilaabanaa. Ninkaas waa nin aan ka nixin nacaybka Al-Shabaab ayaana ku gogo'day sida la sheegayo, oo ma aha nin naxariis u sameeya Al-Shabaab. Dadkuna waxay isweydiinayaan Cali Jeyte 5 xaba ama 6 xaba haddii la heli lahaa Meelo mar hore ayaa Soomaaliya gacanta lagu dhigi lahaa, laakiin hadda wuxuu dhahay waxaan mar walba uun u taaganahay inaan dagaalka galno. Saakana saanad military iyo ciidan ayaa la gaalsiiyey gobolka Hiiraan. Aad iyo aad ayay ugu faraxsan yahay Cali Jeyte arrintaasi. Marka dadka waxay hadda soo hadal qaadanaya halees u noqotay anigoo oo isheeg macalaha Shabaab ka xoreyna Soomaaliya, Ilaahu hay dilin.
Gooniyow, waxaa jira dagaalo xoogan oo kooxda Al-Shabaab dhan walba haatan lagaga qaaday. Shabeellada Dhexe ayuu ka socdaa, Hiiraan inta badan waa laga sifeeyey, waxba kagama harsana. Galmudug sidoo kale iyadana waa waxa weeyaan waa kuwan waxaa laga ilaa 900 oo ciidama iyo kuwii hore iyaga sii haysteen. Marka ma las dhihi karaa bishan gudaheeda ama bisha soo socota waa laga afjari karaa Shabeellada Dhexe ama iskaba dhaba Hirshabeelle iyo weliba gobolkan maxaan ku dhahay Galmudug ee hadda Qorqor uu madaxweynaha ka yahay?
Haa Faragodo, aad iyo aad. Hadda ciidamada hadda meesha la geeyey ciidamo oo soo laabanayan ma ahayn, ciidamo hub la-aan iyo rasaas la-aan haysana ma aha. Teeda kale ciidamada la yiraahdo macuusleyda ayaa madaxweynaha wixii hub ka jajabay oo rasaasta kaga dhacday ama ka halaabay dhan ayaa loo dayactira, magaalada Muqdisho loo soo qaaday. Waxaa kaloo la siiminaya saanad cusub ayaa la siiyey oo lagu qalabeynaya ciidamada macuusleyda. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliyana waa u diyaar garoobeen. Hadda dagaalkan meel looga laabto ma jiro, waxaana dagaalka ugu cusla ayaa dhici doono isbuucan hadda soo socda sida wararka ay sheegayaan, oo ka bilaabanaya maanta aan joogno wixii toddobaas beri gudaheed in Aadan Yabaalna la qabto, meelo kaloo fara badanna la qabto, dowladduna ay ka dhaqaaqdo. Wixii hore oo dagaal la samayn jirin dagaal uusan ahayn, dagaal hadda iyo kow oo yahay ay u eg tahay. Madaxweynaha Soomaaliya maadaama uu jiidda hore dagaalka asagu uu ku sugan yahay inaysan jirin meel loo isaga laabto. Dad fara badanaa dhaliilaya Madaxweyne Xasan Maxamed dhahaye maxaa ku dhacay, laakiin waxaa laleeyahay madaxweyne wuxuu diyaarinayay hubkii iyo saanadii iyo ciidankii iyo dhaqaalihii ay ku dhaqaaqi lahayd dowladda, maadaama dagaalka uu maalmo dhexdaas oo gaabis ku yimiday, eedeymo fara badanna dowladdu loo soo jeediyey, laakiin hadda wax badan ayaa iska bedeli doono. Waxaa kaloo iyaduna wararku ay sheegayaan in hadda Xamse Cabdi Barre xukuumaddiisa maadaama ay isheeg xaaladeeda ay daciif tahay, waxqabadkeedana ay yaraatay, saake waxay sheegaan leeyahay in dowladda federaalk Soomaaliya xukuumaddeeda waxyaabaha ay qabatay inay kamid tahay xulka qaranka ee 17 jirada Soomaaliya inay ku guuleysteen in maxaa la yidhaha koobka Sakafa loo yaqaano oo ay kasoo qaadeen Ethiopia, ay ku garaaceen finaalka nimanka la yidhaha Sudan. Taas ayay waxay ka dhigteen raqiil shaqo badan ay xukuumadda qabatay inay kamid tahay. Marka waxa ay maanta sheegtaan maadaama ay la-yihiin xukuumaddiisa inuu isku shaandhayn ku sameyn doono wasiirada, wasiiro badan xilalka laga qaadi doono, taas ayay u badan tahay. Marka xukuumadda dadaalkeeda maadaama ay yaraatay, eedana loo soo jeediyey, dagaalka meelaha ka socdana ay aada uga gaabisay oo madaxweynihii howshaas uu la wareegay, xukuumadda isku shaandhayn ayaa lagu sameyn doonaa maalmaha soo socda. Marka hadda waxaan rajeynaynaa waa dagaalkaas inuu madaxweynaha ku guuleysto, xukuumaddan wasiirada la sheegaya laisku bedelo, bal aan aragna guushii markaas kasoo baxday, Fargod.
Gooniyow, waxaa jira in ciidamo laga dejiyey Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhanka kale waxaa la sheegaya oo dowladdu laftigeeda ay og tahay in kooxda Al-Shabaab ay usoo boqoleen Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo aad iyo aad xagga ay ugu soo qulquleen oo xaasaskii iyo ciyaalkii iyo dadkii oo dilba ay xagga usoo rarteen. Marka Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyaga maxaa haysta oo ay dagaalka la qaadilayihiin?
Wallaahi horta maamul goboleedyada dagaalka inay si toos u ogolaan kama go'no, dadka Soomaaliyeedna way ogyihiin. Koonfur Galbeed iyo nimanka la yiraahdo ee Jubbaland iyo Qorqor asagana halkaas Hirshabelle xataa ma ogola dagaalka in lagu guuleysto, laakiin dowladda ayaa muqooninayso. Dowladda hadda waxay ku mashquulsan tahay in Hirshabelle iyo Galmudug laga soo saaro ururka Al-Shabaab, maadaama ay halkaas ku mashquulsan culeyska ay saareen. Saaka Koonfur Galbeed waxaa loo diray ciidamo ugu badnaa oo diyaarada lagu qaaday. Marka waxaa la dhahay waa inaad dagaalka gashaan, haddaad dagaalka gelaynin maamul goboleedka dagaal aana gelin caddayntiisa ayaa laga rabaa, sababta uu geli waaye micnuhu ka leeyahna lama waa laga rabaa. Marka maamul goboleedyada waxaa umalaysaa mar walba inay dagaalka xagaldaacinayaan, maadaama aysan rabin deegaanada ayaga ay joogaan oo xildhibaanada iyo wasiirada ku haystaan inay sii balaartaan, oo hadhow markay Shabaab laga xoreeyo ay hadhow markay balaartaan mucaarad iyo abaabul iyo waxyaaba kala ku bilaaban karo. Marka waxyaabahay ka fikirayaan waxaa ka mid ah in deegaanka ay haystaan. Hadda marka la fiiriyo Axmedoobe kale Kismaayo uu haystaa awood saar iyo Dhobley. Marka labadaas meel ayuu maamuli karaa, ciidamadii ku dul haystaa, wax ay samayn karaan dhaqaaq ma laha. Galmudug haddaa aado Axmed Cabdikaari Qorqor Dhuusmaraabi Cadaado meel loo dhaafi kara ma laha. Wuxuu rabaa marka inuu meesha ku haysto oo qofkii marka dhaqaaq sameeyaba hujuum ciidan la dul saaro oo awood loo adeegsado. Marka ma rabaan maamul goboleedyada in banaanka loo baxo oo micnaha deegaanada xildhibaanada laga soo doortay ay kala galaan oo hadhow mucaarad iyo micnaha bedelid iyo kambeyn lagu sameeyo ma rabaan. Marka waxyaabaha inta badan dagaalka ugu carareen waxaa leeyahay waa in hadhow aan mucaarad aysan yeelanino, halka meeloo koombada camal u xiran in layskugu aruuriyo oo dadka xoog lagu haysto. Marka taas ayaa ka dhigan tahay. Waa arki doonaa wixii Xasan Maxamed go-aankiisa kasoo baxo, maadaama awood ciidan iyo oo military oo weyn oo isticmaalayo, taageero fara badan oo ka helayo dowladaha Maraykanka iyo Turkiga. Waa arki doonaa dagaalkaas meesha ka baxo, Fargodo.
Gooniyo, waad mahadsan tahay. Qodobka ugu dambeeya daawadayaal ayaan kusoo qaadan doono waxa weeyaan mid ka mid ah dowladaha Afrikaanka madaxweyne ku-xigeenkoodii oo xabsiga loo taxaabay.
Haddaba arrintaasi waxaan ka wareysanay saaxiibkay Gooni, madaxweynahaasi iyo sababta loo xidhay.
Madaxweynahaas waxay u dhashay wadanka Maali, waana madaxweyne ku-xigeenka dalka Maali, waxaana lagu magacaabaa Julius Jilima, wuxuuna isheeg lagu haystaa corruption, musuq maasuq xagga dhaqaalaha ah. Maxkamadda sare ee macnaha Maali ayaa baaritaan ku heysay, baaritaankiina uu soo gabagaboobay. Saakana xabsiga ayaa loo dhadhiciyey maadaama oo baaritaanka soo dhamaaday. Marka Jilima waa nin macnaha caan ka ah, madaxweynaha ku-xigeenna ka ah wadankaasi Maali, muddo fara badan ayaana lagu daba jiray. Marka wadamada Africa waxaa leeyahay waa wadamo fiicanba hadiiba ay qofkii corruption sameeyo asagoo madaxweynaha xataa xabsiga la dhigayo. Marka arrinta ugu dambeysay oo warka saaka naga soo gaaray dalkaasi Maali, halkaas ayuu ku dambeeyey. Ninkaasna xabsiga ayaa la dhigay, wixii maxkamadda go-aan ka gaarta ayaana lagu qaadi doonaa maalmaha soo socda.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo barnaamijkeeni faaqidaada ee maalin walba aad ka dhagaysataan warbaahinta nala wadaagaya. Daawadayaal, inta ayaan.